Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bira oo asxaabteena ka mid noqo fadlan, adiga oo subscribe-ta daawada inoo saaraya, gambaleelkana aadan ilaabeyn. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka ayaan doonayaa daawada inaan kuu dulmaro. Waxay noo soo socdaa warbixin aad iyo aad falanqeynteeda ay u sarreyso oo ku saabsan howlgal ciidan oo ku wajahan Gedo ilaa iyo Bu'aale, ciidamada Axmed Madoobe, loolanka geeska iyo Xasan Sheekh oo laba daran mid dooro ku jira. Lix qodob ayaan ku eegi doonaa warbixintaas, laakiin waxaan ku horeyn doonaa shirkii magaalada Baydhabo ka furmi lahaa. Waa uu furmay, laakiin madaxweynaha Puntland kama qeybgelayo. Haddaba iyada oon madaxweynaha Puntland uusan ka qeybgelayn, waxyaabaha kasoo baxa shirkaas siday noqon doonaan? Ma wax shir la qabtay oo keliya ayay kusoo dhammaan doonaan? Sideese loo dhaqangelin doonaa maadaama hal madaxweyne uu ka maqan yahay? Waa waxyaabihii dhacayay xilligii doorashooyinkii dalka 2011, waa 2021-kii, xilligaas oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay kulamada noocaas oo kale ay diidayeen, kadibna kulamadaas ay noqonayeen kuwo waxba kama jiraan ah. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta magaalada Baydhabo ka dahafuray shir u dhexeeya dowladda federaalka, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay xubnaha golaha wadatashiga qaranka sida ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Jaamac iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale waa Madaale. Haddaba intiisa badan waxaa shirkan diradda lagu saarayaa qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kaleeto waxaa shirkan lagu soo hadal qaadi doonaa arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo dagaalka adag ee lagula jiro Shabaab. Si kastaba, waxaa shirkan ka maqan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku gacan seeray waan waan iyo fariimo dhexdhexaadin ah oo uu ugu yimid dhanka ama uga yimidba dhanka wakiilada caalamka oo doonayay in shirkaasi uu ka qayb galo. Madaxweyne Siciid Deni ayaa diidmadiisa shirka ku furmay Baydhabo sabab uga dhigay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo iyagu soo xaadiray shirka Baydhaba, sida ay sheegeen ilo ku dhow dhow dhanka madaxweynaha Puntland. Daawadayaal, waxyaabaha maanta shirkaas looga hadli doono iyo qodobada adag ee madaxdu ay falanqeyn doonaan akhbaaraadkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha wadala uu raalli ka noqdo. Falanqeyn lix qodob ah ayaan iminka doonaya inaan ku eego howlgal ciidan oo ku wajahan Gado ilaa Bu'aale, diidmada Axmed Madoobe, loolanka geeska iyo Xasan Sheekh oo laba daran mid dooro markan wajahayo. Aan eegno daawadayaal qodobkaasna oo aadka iyo aadka xasaasiga u ah. Haddaba 4-tii sano ee lasoo dhaafay xaalka gobolka Gedo ayaa ahaa mid aan deganaansho siyaasad haysan. Bu'aale iyo Jubbada Dhexena waxay ahayd aaladda ugu badan ee mar kasta oo lasoo qaado Jubbaland midaysan foolaad ka imaanaysay. Axmed Madoobe iyo cidda joogta Villa Soomaaliyana waa u dagaal u joog aysan dhici karto maalmo inay qaataan kabuubyo aan abid ahayn. Jubbaland ayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay xoogga saaraysay sidii ay dib ugu qabsan lahayd gobolka Gedo, laakiin isku dayo uu sameeyey madaxweyne Axmed Madoobe ayaa guuldaraystay. Warbixintan waxaan ku eegeynaa lix qodob oo hadda ah kuba taagan dhaqdhaqaaqyada cusub, loolanka gobolka Gedo, cidda xukumaysa iyo xoreynta deegaanada Jubbaland ee ay haystaan kooxaha argagixiso ayaa laba kacleyn samaysay. Baar Dheere maalmo ka hor waxaa laga furay dugsi tababar ciidan, halkaas oo lagu diyaarinayo ciidan u dhashay dadka deegaanka qaarkood oo doonaya inay qaataan tababar ciidan si ay qayb uga noqdaan howlgalka la dagaalanka kuwa nabadda diidan. Maamulka gobolka Gedo ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Jubbaland iyo senataro federaal ah ayaa ku dhiiraday qorshahan tababaridda ciidanka cusub, kuwaas oo ay sheegeen inay la dagaalami doonaan kuwa nabadda diidan, qorshahooduna yahay sidii ay u weeqi lahaayeen dhammaan kooxda u wajihi lahaayeen magaalada Bu'aale. Baardheere toddobaadkii lasoo dhaafay qarax ismiidaamin ayaa lala beegsaday hoyga ay deganaayeen xubnaha wada abaabulkan. Guddoomiyihii gobolka Gedo ayaa ku dhaawacmay.
Sida loo maamulay qaraxan, nooca baabuurka aan xabadda karin ee loo adeegsaday iyo xilliga uu kusoo beegmay waa isdiidooyin u baahan iswaafajin. 2, Jubbaland oo diidmo ka muujisay tababarkan ciidan. Madaxtooyada Jubbaland ayaa ka hortimid qorshaha la xiriira dugsiga tababar iyo iskudubaridka xoreynta Bu'aale. Waxay sheegtay inaysan suuragal ahayn bilaabidda ama qorsheynta howlgal ciidan oo iyada hoggaankeedu aysan lahayn, taasna ay dhaawacayso la dagaalanka argagixisada ee ku jirta Jubbaland. Lama qariibsan in la maqlo dhawaaqa Jubbaland ee ah inaysan sax ahayn howlgalkaas, laakiin dhanka kale su-aalo badan ayaa soo baxaya oo ay ka mid yihiin dagaalka Shabaab oo ay maalmo ka hor ku weerareen deegaanka Janay Cabdalle, kuna qaateen inta badan hubkii ciidanka Jubbaland ee ku sugnaa saldhiggaas, taas oo wejigabax ku noqotay Madaxweyne Axmed Madoobe oo isla subaxnimada weerarkaas u dhoofay Kenya. 3, loolanka Geeska Afrika oo Bu'aale foolka ku haya. Muhiimad ahaan, magaalada Bu'aale waa caasimadda Jubbaland, waa marin muhiima marka laga hadlayo isku xirka Koonfur Galbeed, Gedo iyo Jubbaland. Waa gobolka keliya ee si cad loo ogyahay ee 15kii sano ee lasoo dhaafay gacanta ku hayaan kooxaha diidan dowladnimada Soomaaliya. In ka badan shan jeer oo la isku dayay in howlgal ciidan laga soo qaado dhanka Jubbaland ayuu dhaafi waayay Afmadow iyo Janay Cabdalle iyo sawiro lagu galay xirashada tuutaha ciidanka. Hadda waxaa la diiwaangelinayaa inay jiraan calaamado muujinaya in laba kacleynta isbeddelka geeska uu awood siinaya dhinacyada doonaya in la xoreeyo Bu'aale si looga maarmo siyaasadaha dalalka qaarkood oo xoojinaya Kismaayo. Kumanaan ka mid a ciidanka militariga Itoobiya ayaa ka gudbay xadka u dhexeeya Gedo Soomaaliya iyo ismaamulka Soomaali Galbeed, iyadoo ujeedadu tahay sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen la dagaalanka kuwa nabadda diidan iyo xoreynta magaalooyinka Jubbada Dhexe. 4, Axmed Madoobe waxa uusan jeclaysan doonin dhaqdhaqaaqa militari ee ku wajahan Bu'aale. Taageero kama haysto Kismaayo, Madaxweyne Axmed Madoobena ma farxad gelinayso, iyada oo sababta ugu weyn ay tahay inuusan qayb ka ahayn howlgalka, uuna wax badan ku waayi karo haddii ay suuro gasho in Jubbada Dhexe ay gashay gacanta siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Bu'aale oo ka baxday gacanta Shabaab waxay ka dhignaanaysaa inay Godana xor tahay. Kismaayo ayaa dareemi doontaa markaas ciriiri siyaasadeed oo aysan sahal uga muquunan karin. Isku xiranka beelaha Gado iyo Kismaayo ayaa sii xoogaysan karaa, kaasoo ay khatar u aragto Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe walwal kale oo wajahayo waa in siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaan ahaan Bu'aale ay awood xooggan yeeshaan haddii la qabto gobolkan, taasoo dhib ku noqonaysa damaca sii jooginta kursiga oo ay weheliso loolanka saami qaybsiga oo saameyn xooggan ay ku imaan doonto. 5, Madaxweyne Xasan oo laba daran mid dooro wajahaya. Inkasta oo madaxweynuhu ku dhawaaqay guluf ka dhanaa kooxaha nabadda diidan, Kismaayona dhowaan uu sheegay inay saldhigga Baardheere uu ka mid yahay hadafkiisa la dagaalanka kooxahan, haddana sida uga dhabayn karo taageeridda howlgal uusan door xooggan laftirkiisu ku lahayn ayaa su-aalo badan ka imaanayaan. Haddii Xasan Sheekh go'aansado inuu taageero dhaqaaqa Baardheere, waa tallaabo iyo didiilo gelinaysa dhinacyada doonaya inay 10-ka bilood ee ugu soo wajahan qabtaan Bu'aale, laakiin dhanka kale waa dacar siyaasadeed oo Axmed Madoobe uu ka caroon doono, Xasanna ku lumin doono Jubbaland, isagoo aan xilligan baahi weyn oo siyaasadeed u qaba inuu isku hayo afarta dowlad goboleed ee la shirsan. Qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa leh haddii la xoreynayo Bu'aale iyo Jubbada Dhexe oo ah meelaha xakamaha badan u yaalaan Shabaab ama deganaa ama miisaaniyadda siyaasadeed la weydiinayo, ma jirayso sabab gaar ah oo aan uga hor imaano. Inaan isgaabinno mowqifyadeena ay la jiraan labada dhinac ayaa muhiim ah. Sidaas waxaa qabaa qaar ka mid a kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. 6, Kenya iyo Itoobiya ma ka heshiin karaan Jubbaland? Dad badan oo la socda arrimahan ayaa il gaar ah ku haya sida dalalka deriska uga midaysnaan karaan dhaqdhaqaaqa lagu xoreynayo Jubbada Dhexe. Kenya joogitaankeeda Kismaayo waa mid xooggan, 10kii sano ee lasoo dhaafayna waa warshada soo saarta dhowr madaxweyne oo Axmed Maxamed Islaan ah, siyaasad iyo ciidan ahaanna difaacday. Laakiin isbeddelka ku yimid hoggaanka Kenya ayaa la filayaa kooxda Kismaayo. Hal su-aal oo jawaabteeda maalmo badan ay qaadanayso waa: Kenya ma oggolaan doontaa guluf iyo cid aysan saameyn ku lahayn oo ku timaada dhanka Bu'aale? Itoobiya, inkastoo ay 3dii sano ee lasoo dhaafay gudaheeda ku jirtay dagaal ka dhan ah kooxdii TPLF, siyaasadda Soomaaliyana aysan fariix xoogan ku lahayn, hadda waxaa la aaminsan yahay inay saameynteeda doonayso inay mar kale muujiso, ayna hogaaminayso guluf ka dhan ah kooxda Kismaayo oo ay ciidan ahaan u gashay gobolka Jubbada Dhexe si looga saaro kooxaha argagixiso. Ugu dambeyn, Addis Ababa ayaa saxiix muhiim ah ay uga baahnayd fulinta howlgalkan ka heshay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Markii ay wadajir dalalka safka hore go'aan midaysan ugu gaareen inay qaadaan howlgal ciidan oo ka dhan ah kooxaha argagixiso kana fuliyaan Soomaaliya, kulankaas oo ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa warbixin aad iyo aad u xasaasi ah, sidaan idiin soo sheegay. Falanqeynteedana wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi ka hore waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.